Desan, soo noqod wanaagsan. Kulan adag ayaa maanta kasoo baxnay, Liverpool iyo Fulham, ciyaar adag Premier League, Anfield, 2-2, ciyaar wax badan laga hadlay leh. Si guud haddii aa u faahfaahayso adigoo soo koobaya, maxaa kaaga baxay?
Runtii si guud markaan u faahfaahayo cayaarta, waxaan la soconaa markay bilaabatay labada koox 2-2 ahaayeen. Gool aad iyo aad u fiican ayaa waxaa ka dhaliyey Andreas Pereira oo kubad volley camal oo ka dhaliyey, taasoo cajirka uga dhacday Robertson, kadibna Alisson ma qaban karin oo ka dhalatay. Markii oo Robertson la saaray, qaladka uu ku galay cayaaryahankan Wilson uu ku galay oo la saaro, VAR-ka laga fiiriyey inay runtaa la ogaaday. Waxaan qabaa markaas Liverpool mar marka dambeysa inay soo kacaysa, ayba sidii hore ay kasoo ficnaanaysa markii 11-ka ahayd, istustana in ay wax samayn karto. Oo qaybtii hore waxaan u jeednay Diaz oo kubad madaxa helay oo ay suurtagal ahayd inuu ka dhaliyo, maysan dhalin. Markii laisku soo noqday, Liverpool mar marka dambeyso waxay u ekayd koox soo kacayso, wax dhalinayso, goolii ka dhalisay oo barbardhaca. Barbardhaca markay keentay waa soo xoogeysatay. Hase yeeshee Fulham markaas ayaa ayagana waxaa ku yeeray ayay dib u soo kaceen oo soo xoogeysteen. Kadibna waxaan la soconaa saddex inuu cayaartooy bedel oo keenay. Aniga guud ahaan waxaan isleeyahay cayaarta wax xiisaa u keenay bedelka ayaa u keenay, oo laftigiisa Rodriguez Munoz ayuu keenay oo goolka dhaliyey, iyo cayaaryahankan Maraykanka oo Robertson oo dhinaca bidixda uga dheelaya Fulham, oon dhihi karo inuu ahay cayaaryahanka man of the matchka ah. Saalaxna meel uu iska saaray, goolka shil dhaliyana labada goolba inuu asiga u sababahay oo keenay oo aad iyo aad u shaqeeyey. Fulhamna waxaan isdhihi karaa dhibaatada waxaa u keenay markii ay gool la hormareen ayaa waxaa u malaysaa heerkay ku socdeen inay hoos uga dhacday. Liverpoolna inay istustay qofa in ka maqan, qof kasta waa in uu ku daraa energy uu ku daraa. Waxaan aad iyo aad laftigeed u ammaanaa sida tababaraha uu kala bedelay oo booska Gomez uu u geeyey Robertsonkii, Gravenberch oo dhexda ka dheelaya in laga dhigay, Van Dijk lala geeyey oo Van Dijkna dad la raacaya, dhexdana uu kaalmeynaya. Taasna ay tahay aad iyo aad weyn. Oo Fulham waxaan ujeedna markii cayaarta aadan ogeyn in cayaartooy laga saaro inay u egtaaba Liverpool inay wax dheer yihiin. Iyo isbedel kale ugu weynna waxaan qabaa markii oo Nunes iyo la keenay, sababtoo ah geeska waxaa saarnay Gakpo, sagaal waxaa joogay Diaz. Taas waxay ahayd cayaar xoogaa shax qaldan. Diaz geesuu ku fiican yahay. Geeska markii la geeyey Diaz oo dhexda la keenay Jota, way isbedeshay cayaartii oo Liverpool koox waxay noqotay oo aad iyo aad u fiican ayay
Way falanqoon doonaa tacticadiisa, si gaara u dul istaagi doonaa. Laakiin si guud markaan fiirino, Desan, waxaan isleeyahay natiijada marka la fiiriyo dhibcaha hadda hal dhibic hal dhibic ay kala qaateen, laakiin cayaarta marka la fiiriyo, hadda cayaarta si bilaab ka hor marka laga tixraaco, waxaan umaleynaya Fulham faa'iido qabto, dhibic Liverpool khasaare qabta. Laakiin cayaarta dhexdeeda wixii dhaca markii la fiiriyo, Liverpool aa faa'iido qabto oo dhibic heshay, sababtoo aaday ugu dagaalantay dhibicdaasi. Fulham cayaaraha fursadahaas oo kale markay kusoo maraan inaad badisid waa adoo gool leh in 20 daqiiqa nin aad dheertahay kooxda kale. Waxay ahayd ciyaarta inay ayaga pressure ka qaadaan, laakiin bilcagsi aad ba Liverpool waa weerarka soo qaaday. Creditkan siinayna Liverpool, wax kasta oo dhibaata oo la kulmi karto way la kulantay, marka laga reebo inay Anfield joogeen. Haddii away joogi lahaayeen way ka adkaan lahayd arrintan. Marka waxaan isleeyahay Slot waxyaabihi aan doonayn in aragnay ahayd, deesne. Hadda haddii aan dul istaagno Arteta iyo ninkan kale Guardiola, dhibaatooyin waa lasoo kulmeen, guduudyo iyo falaqayaasha dhan way ka hadlayeen, guduudyo ma dhici doonaan, dhaawacyo ma dhici doonaan. Hadda Liverpool way wajahaysaa December, si ay isku xalin kartaa sagaal kulan. Konate aa dhaawacmay laba game, hadda afar dhibic ay lumiyeen. Quansah tayadii ma leeyahay? Malaha, way muuqataa. Guduudaa dhacay, si ay isku xalin, laba dhibic ay lumiyeen. Si lamida sida Arsenal ciyaartii Brighton ayagoo home laba ay lumiyeen. Laakiin hamiga ayaa aad loogu ammaanaya Slot, oo ninkan markuu guduud qaatay Bournemouth, Arteta wuu xarooday, difaacu galay ninkanna markaanuba wuxuu ciyaaray inuu Weerar soo dheelay.
Weerar soo dheelay.
Marka isbedeladan uu sameeyey in afartan nin sidaa sheegtay, Jota uu soo geliyo, Elliot keeno, Nunez keeno, ayagoo hore Diaz u joogaan, Saalax joogo, wixii dhan weerarka dhigay, saddex difaac meesha uga soo tagay, mentalitygaas ma lagu ammaani karaa?
Aad iyo aad, sababtoo ah waxaan u jeednay markii oo goolka labaad laga dhaliyay oo 2-1 ay noqotay, shaxdii bedelay oo Elliot oo keenay oo weerara, wuxuu keenay Jota keenay weerar, wuxuu bedelay Alexander Arnold ooba ahayd ninka keliya kubadaha hore u gudbinaya oo weerarka wax gaarsiinaya, wuu bedelay. Taas marka waxay ku tusaysaa in uu go'aansaday in si fiican looga adkaado ama uu adkaado. Laakiin aniga mudnaanta kood waxaan sii lahay Diogo Jota, sida kubadda markii lasoo siiyey, sida uu u qabsaday difaaca, sida uu uga leexsaday goolhayaha, si waxa uu ku sameeyey dhinaca bidixda uu malaynaya, dhinaca kaloo ka dhigay, ninkan dhinacan wax ka maraya iska dhigay, intuu ka maray Sida degdegta oo shaqada oo u samaystay caadi ma ahayn.
Weliba Cadaadiskii waqtiga.
Oo waqtiga uu ku jiray iyo meesha laga soo siiyey, inkastoo kubadda Gomez meel fiican ka soo siiyey, iyo difaaca Fulham waxaan qabaa difaaci ugu fiicnaa inuu ahay cayaaryahankaas.
Yariska Quinka.
Quinka oo aad iyo aad u fiicnaa, oo markii qof lasoo wada ku imaanaya si degdegaa loo boobsiiyey, figaa loo bixiyey dhankaas markuu aaday kubaddiyaa la dhigtay, goolahayaha meeshuu aadamaan meesha kalena waa laga dhigay. Taasna cayaartooy walboo samay kara ma jiro, cayaartooy yar oo taya leh ayaa samay karaan. Jota xataa goolkaas u dhaliyay maan kubad ka qayb qaadashada, kubad dhiibidda aad iyo aad u fiicnaa.
Xataa Xamaasadda
oo meesha ka jirtay wax dhan markii laisku soo duuduuba aad iyo aad u fiicnaan. Xataa Gomez kubaddaas meesha uu kasoo dhex bixiyay aad iyo aad aan ugu amaana, inkastoo markii Adama Traore saacadihii dhammaadka la keeno Gomez bixitaankiisa uu yareeyey. Qayb markii dambe oo la bedelay Alexander Arnold, waxaa u malaysaa in ay saddex difaaca ay noqdeen oo yarkan yaroo la keeno Quansah iyo Van Dijk iyo uu ka dhigay Gomez, dhexdina ay noqotay laba oo ka dhigtay oo Gravenberch iyo Szoboszlai ay noqdeen.
Gomez.
Saddexdan kalena inuu hore u dirsaday ay culays xoog leh, afartan oo hore u dirsaday culays xoog leh ay ku hayeen. Marka runtii aad iyo aad aan ugu amaanaa macalinka oo Liverpool go'aanka uu qaatay inuu ciyaartooy badan hore geeyo, taasoo oo ugu talagalay haddii laga badinayo in laga badiyo. Laakiin aad iyo aad aan ugu amaanaa. Waxaan isleeyahay Liverpool spiritka waxaa ka keenay ciyaartooygii laga bixiyey ayaa ka keenay, iyo Fulham laftigooda hoosay xoogaa u dhacday, inkastoo Fulham ciyaarta markii la bilaabay aad iyo aad u ciyaarayaan, Iwobi isbedel weyn uu ku yimid. Haddana ani waxaan filayay markii la keenayay cayaaryahankan Nunes, aan dhehe Rodrigo Muniz, in la keeno Adama Traore.
Nunez.
Adama Traore dii la keenaya wuxuu ka caawin lahay kubadaha weer celinta, orodka. Liverpool waxay ku khasbi lahayd inay gadaal u sikadaan, ay gadaal u noqdaan, nin orod badanaa joogo, sababtoo Wilson farsamo ahaan aad iyo aad u fiicnaa Wilson, laakiin orod ma lahayn.
Energy lumiyo.
Kubado badan oo loo gamayo oo u baahnaad in lala ordo ma la ordi karin. Iwobi xoogaa wuu dheereeya, laakiin asigana waxaa u malaysaa kubadaha meesha uu dhigayo in ay ka liidatay.
Aniga waa kula qabaa Slot haddii aan sii raacay Desin, anigan si gaara laftirkeyga isha ugu hayay waxa uu keeni karo xaalad noocaas haddii uu la kulmo, siduu isku xallin karaa. Laakiin aniga waxaa alaama su'aal saaray line-upka kusoo galay markaan fiiriyo xoogaa in Diaz uu sagaal ka dhigo oo Gakpo garabkan saaraan, waxay ila muuqatay go'aan qaldan, sababtoo ah laba boos oo isku lumay Diaz. Sagaal Sagaal markuu joogo Diaz booska sagaalaad waa dhumay, garabkii 11-kan waa dhumay.
Dhinaca bidixda. Wax badan ma sameynin.
Markii uu halkan ku celiyey oo Nunez keenay, waa la dareemay xoogaa line-upkaas uu iska qaldan. Laakiin qaabka u mareeyay markii guduudka Robertson qaatay in uu soo celiyo Gravenberch, bal sideed uu ku dheelo isla markii bedel ah. Oo nasiib xumo Tsimikasaa ka dhaawacan oo bedel uma hayo booskaas, laakiin in sideed uu meesha ku hayo oo Gravenberch uu soo celiyo, bal uu isku dayey, way socon weysa. Chance ma abuurin Liverpool qaybta hore, hal fursad oo Szoboszlai madaxa u saaray Diaz marka laga reebo, waa taa sababta Nunez haduu joogi lahaa meesha waa dhalan lahaa isleeyahay ama Jota. Laakiin qaybtii dambe isla markii inuu haddana shaxdii bedelo oo xoogaa Gravenberch dhexduu keeno, Quansah uu keeno.
Oo keeno.
Laakiin tiisane alaam su'aal badanaa saaran Konate maqnaanshiisa. Quansah uma malaynayo horyaal sanadkan hore ninkaas waa sheegay hadda kahor Old Trafford ku siiyay goolka labaad qaabka uu Robinson oo daalan oo Maxamed Salah soo raacday inuu horgalo sida fudud oo cross uga soo dhigo meeshaas, center back weyn markaa tahay horyaalka labadaas dhinac kuweysa laga yaabaa xataa muugtaa mararka qaar.
Robertson oo ka dhigo.
Marka meeshaas calaamad su'aala saaran, laakiin qaabka u xaliyay ciyaarta, Elliot inuu kusoo daro, shan weerar ka dhigo, oo Jota well class waay ninkaas aaday u tabeen Liverpool intii uu ku maqnaa. Marka waxaan is leeyahay Slot hal tijaabo waa ka gudbay, mentality ah inuu guul raadiyo isagoo sagaal nina waa waxa looga baahnaa oo Arteta ku fashilmay. Arteta aad ugu fashilmay. Brighton oo difaac ka galay asoo garoonkiisa joogo oo ciyaarta Brighton guduud qaatay, City oo ka galay. Marka maaha inaa koox weyn markaa tahay hore inaa qaadi rabtid, waa inaa sagaal nin xataa ku badin kartaa. Hadda kahor last season waxaa xasuusnaa Newcastle saan kaga badan Liverpool ayagoo guduuda. Marka haddii aan dul istaagno, anigoo soo koobayna, Robertson sharciyan sax waahay soo maa guduudka?
Robertson sax u ahay sa aniga aan qabo, sababtoo kubadda markii loo soo gamay inuu ceshto rabay, celidii kubadda markuu dhulka dhigay kubaddiyaa ka dheeraatay. Cayaaryahankan oo dhinaca ka socda Wilson kubaddii hore u qaatay, markuu qaatay asigoo lugta ka taabtay meeshuu isdhahay kubadda Sigan kubaddii uu dhigtay waa laga qaatay, waa laga taabsaday, asigii haraatiyey.
Wilson.
Marka taas marka waxay ahayd wax caday ahayd, laakiin wuxuu ku fakarahay haddii ninkan Wilson oo offside ku jiri lahaa, tiina offside kuma jirin, keligiisuna ninkan kubadda toos u goolayaa ula aadi lahaa. Laakiin kubaddaas maadaama la daayay oo Jimenez oo qaatay inuu ka dhaliyo ahayd, jib oo xunuu isku dayay, waxay ahayd inuu ka dhaliyo, goola loo ansixi lahay.
Ninkaana red card la sii lahay. Markaas 2-0 iyo waxay ahaa lahayd Iyo dhibaato weynay usii ahaa lahayd, laakiin Jimenez waxaa u malaysaa meeshaas inuusan fursadaas uusan ka faa'iidaysan.
Dhibaata aan leedahay. Marka Guduudkaasi waa sharciyan waxaa loo yaqaanaa waxaa inkirtay ama aa burburisay fursad gool lagu dhalin karay ama last man dhahan ama chance-ka ugu dambeeya ninkan clear u socday. Marka haddii aad taabatid umaleyna wax marsiyaa male. Calaam su'aalaana saaran Robertson. Aniga shaki weynaan ka qabaa this season inuu ku dhameysan karo wixii looga taydii looga badnaa badan ma laha. Go and back sida hadda ninka Fulham u dheelayo oo man of the match qaat Robertson saasuu ahaan jiray ninkan.
Sidii hore maaha.
Ma hadda ciyaartii Arsenal oo aragnay Saka inuu ka daba maray loo qabta laga dhaliyey, kubado badanaa meeshaan looga dhaliya aan rool xaggaas difaacsiisa, laakiin Robertson waa fiicnaan jiray meeshaas January waa inuu iska daboolaa laftirkiisa.
Maya, laakiin ani waxaan Isleeyahay Ani waxaan isleeyahay xilligii Klopp uu joogay wuu amri jiray nimankan geesaha inay socdaan.
Simkaasaa kala isleeyahay.
Alexander Arnold waa ujeedna, maba u baahnay inuu ordo, sababto kubadda u ordisiinayo oo kubadda cajiib loo dhigaayo gees to gees. Laakiin ninkan sida Robertson oo kale ma aha. Alexander Arnold kubadda dheer dheeli karo, wuu soco jiray ninkan. Hadda marka maba socdo, meeshuu joogaa. Waxaa laga yaabaa culays inuu uu soo daalay.
Waa daalay, waa daalay, waa daalay. Marka 7 sano, 8 sano oo orod badan dheelay.
orod Ku jiray.
Marka mas-uuliyad darro weyn ee controlkaas inuu ka halaabo adoo last man ah maaha, waa calaamadaha horyaal lagu qaadi kara maaha. Waxaa la leeyahay waan soo koobaynaa adigana, waxaa guduud lahaa la leeyahay Pereira intaan goolka dhalin ka hor Gravenberch baa gadaal kaga istaagay.
Gadaal uga istaagay, wax weyn ma ahayn.
Ma ahayn jaalla feer.
Ani ma qabo jaalla haddii la siiyey. Pereira uu talagalo ugu sameeyey, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin waxaan qabaa Gravenberch inuu seexdo xanuun sii tusay. VAR-ka haddii la tegi lahaa xataa uu ku istaagay, wax weyn ma ahayn. Marka taas Liverpool mid ay marmarsii ka dhigi karto ma ahayn. Liverpoolna waxay ahayd gurigooda joogtay inay badiso. Fulham ayagana waxaa umalaysaa isku qaab camal inay u dheelaan, kubadda markay qabtaan cayaartooy meel dheer jooga in laga gaarsiinayo, aysan ahayn kubadda gaagaaban oo lasoo baxayo inaysan jirin. Oo Liverpool baa aragna kubadda markay qabtaan Saalaxay ka gaarsiinayo.
Ugu dambeyn Liverpool maxaa is qiimeyntaadii laba kulan December la galay, sagaal kulan la ciyaaraya, Ibrahim Konate dhaawacmay, laba kulan afar dhibic ay lumiyeen. Newcastle oo isku xigtaa labadan kulan, ciyaartii Everton u dhexeyso baaqatay, laakiin afar dhibic laba kulan ay beertareeyeen.
Runtii waxaan isleeyahay inay u bilaaban kartaa, dhici kartaa ayaga naftooda dhibaatooyinka, oo waxay ahayd maanta cayaar ay badi kareen ay ahayd xaqiiqadii, oo gurigooda ay joogeen.
Inay badiyaan ay ahayd.
Ayba ahaydba. Waxaan qabaa an haddii 11 11 ahaa lahayn Liverpool inay badi lahayd, sababtoo ayagoo 10 ayay culays xoog la ku hayeen, oo xataa markay 2-2 Jota ka dhigay ay fursado abuurayeen. Marka waxaan qabaa in Premier League horyaalka inuu dib u furmaayo, sababto markaa fiiriso Chelsea, haddii maanta waxaa Chelsea laga horeeya afar shan dhibca laga horeeya, isku dhibcana waaye, macnaha waxaan ka wadaa isku cayaar.
Horyaalka dib u fureen.
Haddii marka Chelsea ay Liverpool Laba maroo kale haddii barbar dhac gasho ay ayagana soo badiyaan, waxaa umalaysaa hoosta in layskaga soo jiro oo meeshaas ay joogaan.
Dhibcihii sagaalkaa shan yimid. Waa joogaan.
Marka xaaladda Chelseana waxaan isleeyahay birito inay badinayso ayaan u malay doonaa. Southampton ayay la dheelaysaa, tayo badan lahayn.
Chelsea beriyaa falaqeyn doonaa, Arsenal kulankeeda si gaar ah uga hadli doonaa, laakiin ana waxaa ii muuqata in Liverpool iyo Arsenalba dhibcaha lumina marka la fiiriyo Man City iyo horyaalka way casuumayaan, soo laabay leeyihiin, soo
Waaba ujeedaaba Man City lee waa baxday ayay leeyihiin, soo noqo. Laakiin Man City weli laftigeeda isma qabsan, wayna adagtaa oo Man City laftigeeda waxaa la leeyahay labada cayaar ugu soo horeyso oo midda ay la dheelayso Man United gurigeeda iyo Villa ay u tegi doonto.
Hadday badiyaan ka waran?
Bishan hadday badiyaan waa Soo waa joogaan, laakiin asiga ayaga waxayba rabaanba inta uusan dad keensan inay ka gaarsiiyaan.
Waa joogaan. Eeg eeg, waa soo gabagabaynayna. Liverpool dhibco kale ay lumisay, Arsenal kama faa'iideysan ayagana. Slot tijaabo adag ma ka gudbay? Fikirkiina waana la wadaagi kartaan qaybta commentiga. Bye bye.